لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Qaala mualif wuxuu fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa tafsiir aayat najmi, suuratu aayat najmi, afara'aytum Laata alcuza, tafsiirkeeda. Macrifatu suurati alamri aladii talabuu, wixii ay dalbeen ee asxaabtii markaas soo islaamay ee suuradiisa oo yacni ma moodidba markaa wax weyn ay dalbeen. Geed noo yar aanu barakaysano, sida iyaguba kuwa kale mushrikiinta u barakaystaan, oo geedka laag fadhiisto oo seefaha lagu xirxiro oo khayr laga raadiyo inuu barakaysidaa loo maleeyo, intaaba weeye inta dalbeen wey oo nebigu sidaa u cabiray wey. Soo ma garan? Kownuhum lam yafcaluu, arrintii maba ay samayn oo nebigu waa u diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kownuhum qasadu taqaruba ila Allahi bidalik, inay sidaas geedkaas inay barakaystaan ay ula qasteen inay Rabbi ugu dhowaadaan, ilaa saas u jeedi, waxa kale ka dooni may. Waxay moodayaan waxa kale waa barakaysan yahay in Rabbi loogu dhowaanayo. Lidannihim annahu yuxibuh, waxay u maleeyeen Ilahay waxaasoo kale uu jecel yahay. Marka meesha waxaa ka muuqataa hadday wax kula noqoto inuu waxa kale fiican yahay ama Alle loogu dhowaanayo, asaadan sharci u haysan, arrintaas in waxba ka jirin, bal inay shirki keenayso. Ma ujeedaa? Waa wax badan dadku saasay ku dhumaan wey. Oo haddaanu khayr baa ula jeednaa bay ka oran, inama alacmaalu binniyaat bay ka oranayaan, inama alacmaalu binniyaat. Soo ma garan? Deel bay ka dhigteenoo waxay leeyihiin wax kastoo aanu samayno annagu khayr baa ula jeed, niyada yaan loo qabanaya. Haddee waxa khayrka laga doono inama alacmaalu binniyaat waa wixii Ilaahay uu sharci ka dhigay ayaa saa la yidhaahdaa. Nin wadaaday jiq kaga dhigno waxay yidhaahdeen inama alacmaalu binniyaat, markuu ka nahiyey waxyaaba badan noocaasa. Markaas hadday niyo keliya saa lagu helayo khayr, bal haween islaam inta u tagto ka siyaasta waxaa ka noqdeen in waxaasoo kale ay shirki yihiin, ay fiicnayn dhagax ama geed in la barakaysto. Dadkii kale oo ka cilmi yar oo inagu aynu ka mid nahay oo cahdigii nabiga aada uga fogaanay ayaa iyaguna kaga dhab leh inay waxyaabahaas kale jaahil ka noqdaan. Waa sida dhacday wey. Ma ujeedaa? Marka qaarka waxaa lagu leeyahay Sheekh fulaan baa sameeyey. Ma Sheekh fulaan baa ka cilmi roon tahay? Hadda waxa kale wax yar bayba ahaayeen, waxyaaba waaweyn baynu samaysanay inagu. Dadku wax hadda ay sameeyeen way caabudayaan oo maaragtay waa waxyaabo ay ka mid yihiin qubaabta qubadaha la dhisayo, ay ka mid yihiin qubuuraha la dhisayo, ay ka mid yihiin xoolaha tira badan lagu qowracayo, ay ka mid yihiin nadarka loo samaynayo, ay ka mid yihiin wax laga hadli karo maaha, iyo waxa la waqdhiska iyo meel waxba aan ahayn oo iyo wax laga sameeyey. Soo ma garan? Halkaa la yidhaahdo waxbaa lagu arkay. Soo ma garan? Taalatiriyaal meel inta la yidhaahdo aw fulaan baa meesha tan ka soo daahiray, waxyaabahaas oo kale. Nacam. Asaadisatu ana lahu min alxasanaati waalwacdi bilmaqfirati maa laysa ligayrihim. Haddaba waxaad ogaanaysaa asxaabtu waxay leeyihiin xasanaadka iyo ajarka ay kasbadeen oo faraha badan iyo in loo yaboohay dembi dhaaf, loo dembi dhaafo maa laysa ligayrihim, waxaan cid kaleba lahayn. Innagu maxaa la nimi xasanaada? Dadkaasi waa la ogyahayo naftoodii iyo jiritaankoodii iyo maalkoodii iyo kulli Ilahay bay u hibeeyeen. Nabiyullaahi Maxamed waxay ahaayeen jiilkiisii iyo dadkiisii bay ahaayeen. Waxyigu markuu soo degay bay hoos joogeen. Soo ma garan? Nabiyullaahi Maxamed bay diintii ka barteen, cibaadadooda iyo jihaadkooda iyo cid gaaraysaa ma jirto. Soo ma garan? Yacni hadday dunuub sameeyaan xasanaad badan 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 oo loogu dembi dhaafaya lahaayeen waa. Iyagoo ay caynkaas tahay ayaa waxaa saa looga digay waa. Asaadisatu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama lam yacdirhum, nebigu uma cudrin oo ma odhan kuwa kani jahli bay ku sugan yihiin, bal radda calayhim, waa radiyey biqowlihi allahu akbar inaha sunan latattabicunna sunana man kaana qablikum, faqallada alamra bihadihi athalaatha. Arrintuu kulaada ku radiyeeyey waa adkeeye, waa culaysiyey saddexdaas erey ay ka mid tahay allahu akbar, tacajubka.
Inaha sunan latattabicunna sunana man kaana qablakum. Saas nabigu u adkeeyay arrintan. Waa tahay, maxaa yeelay waxaa kan shirkiga ama wasiiladiisa shirkiga gaarsiinaysa baa u baahan in saa looga digo, waay si xoogle looga digo. Athaaminatu alamru kabiir, arrinta weyn baa laga qaadanaya, wa huwa almaqsuudu, waa arrinta loo jeedo, oo maxay tahay? Annahu akhbara, nebigu wuxuu sheegay ana talabahum, waxa ay dalbeen, ka dalabi bani Israa'iila inay la mid tahay, lamaa qaaluu liMuusa, markay Muuse ku yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samee, iyo geed aan barakaysan noo samee, nebigu waa iskaga mid dhigay. Marka arrintu waxyaaba yaryar aynu inagu arkeen ay yaryar yihiin, soo ma garan, oo khayr laga dadayayo oo waa barakaysanaya laleeyahay oo bidaca ayaa arkaysaa khatarta ay leeyihiin, soo ma garan. Nacam. Ataasicatu ana nafya hada min macnaa laa ilaaha ila Allah maca diqat, ana nafya hada, waxaasoo kale in la diido, geed iyo dhagax iyo wax la mida iyo in la barbarakaysto wax laga raadiyo in la diido, waxay ka mid tahay min macnaa laa ilaaha ila Allah bay ka mid tahay, soo ma garan. Ilaa weli waxaynu sharxaynaa macnaa laa ilaaha ila Allah. Waxaas aan waayaan dambe hayno mar waa taan soo marray baabu tafsiiri altawxiid wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Meelba aan ka soo booday erey buu yidhi baab kale markii uu ka warramayey baab ka dhameeyey, wa sharxu hadihi tarjama maa bacdaha min alabwaab. Weli wuxuu leeyahay tarjamadii ahayd maxaan ku idhahdaa baabu tafsiiri altawxiid wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, tarjamadii ahayd weli waxaa sii fasiraya abwaabta ka dambaysa. Marka abwaabtan oo dhami waxay fasiraysaa laa ilaaha ila Allah, oo macnaheeda aynu ku noqnoqonnay in lagaa doonayo nafyi ihbaat in la isla helo, soo ma garan, oo nafyigu uu yahay alkufru bima yucbadu min duuni illah, isbaatkuna uu yahay jamiicu anwaaci alcibaada ilahay in loo sugo. Saa darteed baa waxaa ka mid ah macnaha laa ilaaha ila Allah waxyaabaha noocaas in la diido nafyiga bay soo gelaysaa wey. Ana nafya haada, geed aan barakaysto, dhagax aan barakaysto, waxa ka khayr waa barakaysta, khayr baa ku jira, waa sharcigu sheegin, waxay la mid tahay in la diido min macnaa laa ilaaha ila Allah inay ka mid tahay, maca diqatihi wa khafaa'ihi, isagoo shaygaasi shay daqiiq oo qarsoon ah calaa ulaa'ika, oo xataa asxaabtii raggaa ka midii uu ka qarsoonaa. Waa shay daqiiq ah inaad fahamto geedka waa la barakaysanaya ama dhagaxan ama wax la mid ah inay laa ilaaha ila Allah ay ka hor imanayso, oo lagaa doonaya waxaas inaad diiddo si ay kugu sugnaato macnaa laa ilaaha ila Allah. Waa macnaa daqiiqa oo qarsoon oo xataa asxaabta qaar kamid ka qarsoonaaday ay saas tahay. Waxay ka mid tahay nafyiga waxaa la diidaa macnaa laa ilaha ila Allah. Alcaashira annahu xalafa cala alfutya, nebigu waa dhaartay oo jawaabta waa ku dhaartay, oo wuxuu waladii nafsii biyadih, wahuwa laa yaxlifu ila limaslaxa. Nebigu iskama dhaarto ee wuxuu u dhaartaa shay maslaxa oo weyn oo ummadda maslaxadeeda markuu sheegayo oo ta'kiidinayo ayuu dhaartaa. Alxaadiya cashara ana ashirka fiiha asqaru wa akbar, shirkigu inuu laba yahay, shirki asqara iyo shirki akbara, liannahum lam yartaduu biha, kelimadaa kuma ay ridoobin ayuu leeyahay. Oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ee geedkan ay dalbeen daatu anwaad wuxuu ahaa shirki asqara, oo wuxuu leeyahay xaysu lam yatlubuu jacla daata anwaad licibaadatiha, iyagoo kama ahayn geedka aan caabudno ee waxay ka ahayd barakaysi buu leeyahay. Marka geed waxyaabahaas hore la barakaysto la moodo inuu barakaysan yahay, wuxuu leeyahay waa shirki asqara. Washirku fiiha asqar wa akbar wa fiiha khafiyu wa jaliil, soo ma garan. Nacam, laakiin waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu arrintu ay la taraaraxdo oo ay noqoto shirki akbara, halkaas arrintu taagnaan mayso. Hadduu maanta sidii ay ahaayeen Quraysh geedka inay meesha iska ag fadhiistaan oo aslaxada ay ku xirxiraan oo ka laalaadiyaan oo yidhaha geedku waa barakaysan yahay, intaa hadday shirki asqara tahay, qof kasta oo geed ama dhagax wax moodaa maaha intaa keli inuu ku samaynayo, waa gudbinaya, wax kale ku samayn doonaa. Nacam.
12aad, qowluhum naxnu xudathaau cahdin bikufrin, waxaanu ahayn dad wakhtigoodu gaalnimo ku dhow yahay oo dhowaan soo islaamay. Mar waxaa laga garanayaa inay warkaa ku cudurdaaranayaan, ictidaar ay leeyihiin, sidaasaan ugu kaliftay inaanu nahay dad hadda islaamay. Marna waxay fiihi ana kayrahum laa yajhalu dalik, dadkii islaamka asxaabtii kale oo muddo badan islaamka ku soo socday arrintaa jaahil inaan ka ahayn baa laga fahmaya. Tan kale waxa weeye altakbiiru cinda atacajubi, haddaa wax la yaabto in Allahu akbar la yidhahdo, khilaafan liman kariha, iyadoo la khilaafayo ciddii arrintaa ee tiri waa karaahiyo. Araabicata cashar waxa weeye sadu daraa'ic, waxyaalaha daraa'icda ah oo ku gaarsiin kara waxaan fiicnayn in marka hore laga tago. Wasaa'isha iyo asbaabta wax kale ku gaarsiin kara. Wasaa'ishu waxay leeyihiin xukm almaqaasid, wasiilada waxa ka aad ka dhigaysa sababta oo aad u sii maraysa wax kale, waxay xukunkoodu la mid yahay waxaad u socoto. Waxaad u socoto hadduu wax xaqa yahay, wasiiladaa usii maraysaana waa inay xaqta, waa fiicanta. Waxaad u socota hadduu yahay waxaan fiicnayn, wixii ku gaarsiinaya waa in la awdaa, laga hortaga. Saas wuxuu leeyahay mararka nimankaa waxay rabeen geedka inay iska barakaystaan, laakiin hadday ku sii wadaan geedka waa la caabudaya marka dambe, soo ma garan? Marka horeba wasiilada ama dariicada ama sababta in laga hortago sida Nebigu uga hortegay ayaa la doonaya. Annahyu can tashabuhi biahli jaahiliya, in la iska nahiyey jaahiliyadii in la isku shabaho, dhaqankii jaahiliyada. Ee waxaa laga yahay wax badan oo ahaa dhaqankii jaahiliyada in laga helo dadka muslimiinta ah. Alghadabu cinda atacliim, mararka qaarkood marka qofka wax la barayo in lagu caroodo, weliba arrinta hadday tahay arrin saas oo kale caqiida taabanaysa oo la doonaya qofku inuu si fiican arrinta u fahmo. Oo mararka qaarkood, mar kasta maaha, laakiin mararka qaarkood waxyaabaha mucallimka kuleylka kaga soo baxa waxaa laga yaabaa ardayga ama daalibulcilmiga inay aad iyo aad toos u galaan baa laga yaabaa, soo ma garan? Oo masaa-ishaan oo kale caqiidada khatarta ah in si diran loo soo jeediyo waa fiican tahay, bur iyo biyaa loo kala baxaya, soo ma jeedin? Tan kale waxa alqaacidatu alkuliya, qaacidada kulliga ah, waa liqowlihi inahaa sunan uu yidhi, oo wuxuu uga jeedaa sunanku waa waddooyin iyo ummaddaani inay raaci doonto ummadihii ka horreeyey meeshay mareen oo kale inay mari doonto, soo ma garan? Oo bidicii ay la yimaadeen ummadihii hore iyo inxiraafaadkii ummaddan in laga helahayo ay tahay qaacida kuliya. Tan kale waxa weeye ana hada calaamun min aclaami annubuwa, ee xadiidkani waa calaamooyinka tusinaya Nabiyullaahi Maxamed nebinimadiisa. Maxaa yeele wax qayba buu ka warramay, dadkan inuu raacayo yahuud iyo nasaara inxiraafkoodii ay diinta uga leexdeen, dad badan oo ka mida kuwa ay raacayaan, sooma wax qayba uusan nabigu weli ogeyn, uusan yani weli arag, laakiin waa dhacday waay, waa dhacday waay. Xadiidkii firaqana waatuu ku sheegay ummadihii hore inay u kala tageen 71, 72, kulluhaa fi naari ilaa firqa, ummaddaa inaa 73, kulluhaa fi naari ilaa firqatan waaxida. Nacam, likownihi waqaca kama akhbar, maxaa yeelay nebigu arrintii waxay u dhacday sidii nebigu sheegay, oo dadkii muslimiinta waxaa laga helay kuwa badan oo waxyaaba ay samayn jireen dadkii hore ahlu kitaabka ahaa oo khaladaadka ahaa ku raacay baa laga helay. Ana kula maa dama Allahu bihi alyahuuda waannasaara fi lqur'aan, wax kasta oo Ilaahay uu ku caayay yahuud iyo nasaara kitaabka qur'aanka dhexdiisa, annahu lana, in annaguna aanu leenahay oo aanu samaynayno ayaa laga qaadanaya. Latattabicunna su'aala man kaana qablakum xasba alqudati bilquda, soo ma garan? Hase ahaatee macnuhu maaha inaan annagoo dhan muslimka oo dhan ay samaynayaan, laakiin qaar ka midi in laga helayo waayo, in laga dhexeeyo waxay ummadihii hore sameeyeen oo Rabbigeed uu ku nacay yahuudiya nasaara oo qur'aanku sheegay waxyaaba badan oo ka mid ah ummaddan in laga dhex helayo, maaha ummadooda inay samaynayaan maaha. Nacam. Alcishuun arag waxa way masale aniga lafteeda ugu adag ayuu ka soo saaray oo daqiiqa, annahu mutaqarirun cindahum Raggaas asxaabta ahaa oo hore agtooda waxaa sugnaa oo caddaa ana alcibaadaati, cibaadaadka, mabnaaha cala alamri, ay amar ku dhisan yihiin. Waxyaabaha cibaadada ah oo Rabbi loogu dhowaanayo tawqiif inay yihiin oo la rabo inaad sharciga meel uga haysato, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga, oo wax sharciga ama cibaadada Rabbi loogu dhowaanayo oo aan daliil loo haysan lama samayn karo. Laakiin arrintu markay tahay farsamo adduun iyo caadaad iyo dhaqan kale iyo tijaaro iyo, waa la samayn karaa waxba aan daliil u haysan. Waxaa shardiga oo keliya inuusan jirin wax kuu diidaya, soo ma garan? Laakiin cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin in la helo amar, in laga helo xagga shaarica wey. Fa saara fiihi tanbiihu, waxaa ku sugnaaday tanbiih la isbaraarujiyo calaa masaa'il alqabri, qabriga masaa'ishiisa la isku baraarujiyo. Amaa man rabbuka, qabriga lagu su'aalay man rabbuka fawaadixun, way caddahay. Wa amaa man nebiyuka famin ikhbaarihi bianbaa'i alghayb, wa amaa maa diinuka famin qowlihim ijcal lana ilaahan ila aakhirih. Macnahan macna aad igu adag weeye aniga. Asheekh Moxamed ibn Cuthmaan raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waa sharxay, sharci gaaban ayuu ka saaray oo aan dheerayn, oo isaga laftiisu aanan anigu aad u fahmin ujeeddada meesha. Shiikhuna waa sheegay Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi in meesha macnaheedu ama fahmigeedu uu daqiiq yahay, oo wuxuu yidhi mualifka, sheekha mualifka Moxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi calayhi, fahmuhu daqiiqun jiddan limacaani nusuus. Nusuusta marka uu fahmayo wuxuu leeyahay fahmi daqiiqa oo xeel dheer buu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab, oo si daqiiqa ayuu istinbaadka masaa'isha uga soo qaataa nusuusta. Fa axyaanan yascubu cala alinsaan, mararka qaarkood qofka waxaa ku adkaanaya wajhu istinbaati almas'ala ee min addaliil, sida uu mu'alifku Maxamed bin Cabdilwahaab weeye, bal si uga soo qaatay mas'alatan daliilka uga soo qaatay ayaa mararka qaarkood qofka ku adkaanaya buy. Oo wuxuu leeyahay fahmi daqiiqa iyo istinbaad daqiiqa ayuu leeyahay Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Marka waxay ka mid tahay meelaha kani meelaha sidaa u adag. Habase ahaatee, bal haddaan isku dayno Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi si uu sharxay, waxaa loo jeedaa buu yidhi qisadatan xadiidka aan soo marray oo aan hadda ka sheekeynaynayo, ay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan daata anwaad. Nebigu markaa kabacdi uu yidhi allahu akbar, latattabicunna su'aal man kaana qablakum. Xadiidkaas, qisadaas waxay daliil u tahay oo laga helayaa masaa'isha marka qabriga la galo la isweydiinayo. Oo masaa'isha marka qabriga la galo la isweydiinayo maxay tahay? Man rabbuk, ilaah in lagu weydiiyo, soo ma garan? Waman nabiyuk, ilaah keebuu yahay in lagu weydiiyo. Wamaa diinuka, diintaadu maxay tahay in lagu weydiiyo. Masaa'ishaa saddexda masaa'il qabriga ah oo qabriga la isku su'aalayo ayaa xadiidkaa laga istimbaadaya oo laga fahmaya oo xadiidkaa tusaalaynaya, qisada ay tusaalaynaysa. Macna horta waa saas, laakiin waxaa meesha yaal waxa weeye see buu tusaalaynaya? Taa weeye taa adag. See baa uga soo istimbaadaysaa macnahaas xadiidkaas, soo ma garan? Mar kale wuxuu yidhi shaarixu, waxaa laga qaadanayaa uu sheegayaa xadiidkaani alrububiya walnubuwa wa eesh walcibaada. Ilaa saddex waxyaa la isweydiinayaa. Mid waa alrububiya, man rabbuka, rububiyadii baa lagu weydiiyey. Man nabiyuka, waxaa lagu weydiiyey nubuwadii, yaa kuu nebiya. Maa diinuka, cibaadadaadii baa lagu weydiiyey, maxay ahayd cibaadadaadi, soo ma garan? Kuwaasaa laga qaadanayaa, soo ma garan? Bal haddaba marka sida looga qaaday nin walbow aduu fiiri, taasaa kaagaba nasiib rooni. Fasaara fiihi tanbiihu, qisadan xadiidkan waxaa kusugan tanbiih laysku baraarujiyo calaa masaa'il alqabri, masaa'isha qabriga laysku weydiinayo. Amaa man rabbuka, man rabbuka oo qabriga laysku weydiinayo, sida xadiidkaa u tusaaleeyey, fawaadixun, waa cad weeye. Ku noqo xadiidka bal aduu ka soo saar meesha uu Rabbigay ka tusaaleeyey. Allahu akbar miya? Inahaa sunan watattabicuna sunan, adaa yaqaan, aniga intaa ka badan Ma garanayo. Wa amaa man nebiyuka, nebigana ee isu u tusaaleeyey, taasaa ugu roon wixii fa ikhbaarihi bianbaa'i alghayb, inuu nebigu ka warramay cilmi qayb oo marka la tattabicuuna sunana man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey duruqdoodii oo hayb ah ayaa nabigu sheegay, soo maaha? Taas waxay daliil u tahay ee waa calam min aclaami nubuwa, nebinimadiisay daliil u tahay mawjada. Marka xadiidkaani nebinimada waa tusaaleeyey markiisaa la yidhahda. Wa amaa maa diinuka oo qabriga la isku weydiinayana, xadiidkaani wuxuu ku tusaaleeyey fa min qowlihim, warkooda ay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan, yani ijcal lanaa macbuudan, macbuud noo yeel, oo kaleba meesha looga baahan yahay cibaada, qofba cibaadadiisa wax kasta ha noqotee, waa dhow in la isweydiinayo war maxaad caabudi jirtay, sooma garan. Marka intaasaynu intaa intay ka badan qofka hayo nasiibka. 21 ana sunata ahli kitaabi madmuuma ka sunnati lmushrikiin, nimankii mushrikiintaa sunnadoodii hadde diintii bay ka tageenoo waa madmuum, waxaan fiicnayn weeyaho, ka sunnati lmushrikiin bay la mid tahay. Ahlu kitaab iyagu waa fiican yihiin arrintu noqon mayso. 28 ana almuntaqila min albaatili, qofkii ka guura baatil uu haysan jiray, alladii ictaadahu uu ka caado yeeshay qalbuhu, qalbigiisa uu ka caado yeeshay, laa yu'manu, loogama aamin ahaa an yakuuna fii qalbihi baqiyatu min tilka alcaada, qalbigiisa wax ku haraan, soo ma garan. Waxaa laga yaabaa haddaynu muddo badan aynu soo ahayn, maxaan ku yahay, khuraafo iyo niman odayaalahoo awliye ah sida loo yaqaan hadda aynu u khidmaynaynayoo aynu maaragtay waadama Ilahay waxayna ka caymiyo oo tawxiidka aynu fahamno, wax uu wixii ka mid yihiin inaynu u soo haraan. Saasuu tilmaamaya. Halkaa wuxuu ka qaatay nabiga hadda soo islaamay oo baatilkii ka guuray oo haatan waxay doondoonayaan daata anwaad. Ana almuntaqila min albaatil aladi ictaadahu qalbuh, qofka ka tegay oo ka guuraya ama ka guuray baatilkii uu qalbigiisu bartay, loogama aamin ahaa an yakuuna fii qalbihi baqiyatu min tilka alcaada, liqowlihi, waxaa warkaa tusaaleeyey qowlkii saxaabiga uu yidhi Abu Waaqid Alleysi, wa naxnu xudathaau caadin bikufrin uu yidhi, yacni waxaa naga keenay ijcal lanaa daata anwaad, waxaanu ahayn dad dhowaan ka soo guuray ee baatilkii aanu ka cada yeelanay, marka waxbaa xasaa baaqi ku ahaw. Wallahu subxana wa tacala aclam. Maa jaa fi dabxi ligayr illah, maa jaa maxay ku yimid lidabxi fi dabxi ligayr illah, cid aan Ilaahay ahayn oo wax loo gowraco, ama cid aan Ilaahay ahayn baa loogu taqarubayaa oo lagu weynaynayaa, waa lagu magacaabayo. Waxaa la yidhi waxaa loo gowracay waa fulaan baa iska leh baa la yidhi, fulaan ayaa iska leh. Marka waxaa ku jira fulaanka ayaa lagu weynaynaya, lagu tacdiiminaya, ama insi ha ahaado ama jinni ha ahaado. Jinka in badan baa wax loo gowracaa isagana, waxyaabaha kan mingiska markaa tumayo iyo wixii lamida la gowracayo waa noocaas oo kale wey. Waxaa leedahay ruuxaanta waxyaabaha ay yidhaahdaanoo hebel ruuxaan baa haysa oo xoolaha la gowraco, waxaas la kaalay oo jinnigii loogu taqarubayo ama lagu weynaynayo, iyo xoolaha qubuurta la geynayo oo halkaa lagu gowracayo, waxaasoo dhan baa soo gelaya maa jaa fi dabxi ligayr illah, Ilaahay cid aan ahayn oo wax loo gowraco wixii ku yimi oo ah in la haydaarteeyo iyo waciidka iyo inay noqonayaan shirki ay noqonayaan. Dabxiga la ogol yahay midna waa dabxi caadi oo waxa weeye waxaa la yidhaahdo shaatu laxmin, oo hilib aada u jeedina cunto oo la cuno ama marti lagu sooro ama maaragta la gato. Kaasi waxa weeye xaajo qofkaasi uu leeyahay oo caadi ah ayaa xoolaha loo gowracayaa, waxaa lagu bannaysanayaa ismka Ilaahay oo magaca Ilahay baa lagu gowracaya. Kan labaad waxa weeye waa dabxi oo ah Ilaahay loogu taqarubayo oo cibaado ah oo Ilaahay dartii loo gowracayo, oo waxaa ka mid a xoolaha hadiya ah oo Maka loo kaxeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah adaaxida, xoolaha udxiyada oo ajarka badan. Waxaa ka mid ah xaqiiqada Waxyaabahaasna waxa weeye wax Ilaahay loogu taqarubayo, Rabbi darti loo iyadoo cibaadaha wey, waa cibaada. Marka xoolahaas cibaadada ah oo Ilaahay loo gowracayo ayaa ka wanaagsan oo ka sii fiican xoolaha danta loo qalanayo. Ma ujeedaa? Dabxiga saddexaad waxa weeye ilaa xoolaha Ilaahay dartii loo gowracayo waa cibaada, Rabbigay amarkiisa la fulinayaa, Ilaahay baa loogu dhowaan, loogu taqarubayaa, Ilaahay baa lagu weynaynayaa, saas oo kale. Kan saddexaad waxaa weeye midka shirkiga ah oo cid aan Ilaahay ahayn qurbaan loo samaynayo oo loogu dhowaanayo, ama jinna ha ahaado ama insi ha ahaado, kaasuu baabiyaha. Iyo wa qowl Illaahi tacala, Ilaahay qowlkiisii Ilaahay uu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Ilaahay nabigiisa Maxamed ah isagoo la khitaabaya wuxuu yihi: qul, waxaa tihi yaa nabiy Allah, mushrikiinta waxaa ku tidhaahdaa kuwa cid aan Ilaahay ahayn xoolaha u gowracaya oo asnaamtooda iyo waxay caabudayaan inta xoolaha geeyaan meeshaa ku biraynaya, kuwa waxaa u tidhaahdaa: ina salaatii, aniga salaadayda, salaadda aan tukanayo, bianwaaciha, iyo wa nusukii, dabxigayga aan wax gowracayo oo dabiixo gowracayo oo cid ugu taqarubayo, iyo wa maxyaaya, ee noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda, ee markaa noolahay iyo markaa dhimanayo, maamulkayga, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa sida rabbi alcaalamiin ahaa. Haddaan tukanayo Ilaahay baan u tukanayaa, haddaan wax gowracayo Ilaahay baan u gowracayaa. Labadaas waxay ka mid yihiin min tawxiid alcibaada, Ilaahay oo keliya in loo tukado, Ilaahay oo keliya wax loo gowraco oo Rabbi loogu dhowaado, waa tawxiid alcibaada. Wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda, oo yacni markaan noolahay ama aan dhinto waxaan la imanayo ama tasarufka cidda igu tasarufaysaa, lilaahi rabbi alcaalamiin baa iska leh, oo Ilaahay baa aniga hoggaanka ii haya oo igu tasarufaya. Oo labadaas waxay soo gelayaan tawxiid alrububiya. Rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wax Ilaahay arrimaha la wadaagaa ma jiraan. Salaadayda, waxa aan gowracayo, tasarufka aniga naftayda geeri iyo nolol lagu tasarufayo, sooma garan, lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wax Ilaahay la wadaagaa ma jiraan. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa Rabbi uu yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, tuko nebi Allow, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, gowrac, oo Ilaaha dartii wax u gowrac. Waxaa ka horraysay innaa acdaynaaka alkawthar, kawthar baanu ku siinay, khayr badan ayaanu ku siinay, ayaa Ilaahay nebigiisa ku yidhi. Saa darteed fasalli lirabbika, marka fa'du waa sababiya waana caatifa, yani khayrkaas aanu ku siinay dartiis iyo sababtii, adiguna salli lirabbika, Rabbigaa oo keliya u tuko. Wax allaale wixii salaada aad tukanaysid, wanxar, Ilahayna u gowrac. Wax allaale waxaad gowracaysa Rabbigu taqarrub, saas oo kale. Marka salaaddii iyo gowricii ayaa maaragtay isku mid laga dhigay, oo labadaba Rabbiga oo keliya in loogu dhowaado, oo haddaadba samaynaysid waxyaalo aad Rabbi ugu dhowaato oo gowraca, inaa Ilaahay oo keliya u gowracdin, markaas waa cibaada, cibaaday noqonaysaa walaa shaka. Adlaxyaa ka mid ah, hadaayaadkaa ka mid ah oo loo hadaynayo Maka iyo Maka loo hadiyeynayo xoolaha, waxaa ka mid ah iyo walqasha. Waxyaabahaas oo dhan insaanka waxaa laga doonayaa inuu sameeyo wax waajib ah iyo wax sunno ah, dhammaan waxay noqonayaan cibaado oo Rabbi loogu taqarubayo. Marka dabxiga noocaasa Ilaahay oo keliya u gowrac. Haddaba hadduu cibaado yahay dabxigaasi, wixii Ilaahay keyrkii loo gowraco wuxuu noqonayaa bakti buu noqonayaa, shirkina waa noqonayaa walaa shak. Soo ma jeedin? Waxaynu ognahay haddii neefka la doonaya in la iskaba qasho, laakiin la yidhaahdo bismi almasiix ama bismi nabiyi Muxammadin oo lagu gowraco, inuu bakti yahay baan ognahay, taashay kuma jiro.
Ka waran bismi illahi allahu akbar hal aaba la yidhaahdee, haddii loola qastay oo lagu weynaynayo oo la yidhi neefka kale hebel baa iska leh oo la kaxeeyo oo intaasoo masaafaa la wado oo qabriga la dulgeeyo ama meel qabriga la mid ah oo waqdhis iyo wax la mid ah la geeyo, waad arkaysaa neefkaasi inuu cibaadayaashay kuma jiro. Maxaa yeelay maxaa intaa loo mariyey? Maxaa intaa maxaa loo mariyey? Marka qaarka waxaa arkaysaa waxaa la rajaynayaa haddaa saas xoolahaas u qashin in khayr la helo oo asxaabu qubuurka khayr laga helo, mawj ama awliyadii ama aabbayaashii. Waxaa laga baqayaa sida haddaadan yeelin reerka badan inay ku dhacdo. Dhaqamada jee waxaa ka mid ah baadiyaha markay guuraan qabri baa la soo agdegaa, la yaqaan odagii fulaan ahaa wey, odagii fulaan ahaa baa meeshaan ku jira. Hadda odagii baynu la soo degnaye aynu siyaarno xoola qallo, sooma garan. Haddaan la yeelin oo ayaan dambe reerkii dhibaata soo gaarto, waxaa la odhanayaa dhibkaasi wuxuu ka dhacay odagii fulaana baynu la derisnay, siyaas maanu dhigin reerkii. Marka halkaas abada ka raacay, sooma jeedo. Waxaa ka mid ah awliyada waxaa la xoolaha loo gowraco, Cabdulqaadir Jiilaan oo kale iyo waxyaabaa loo qalayo oo laleeyahay wax laga rajaynayo, ma ujeeda. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan gawrici. Marka midna wuxuu noqday cibaada oo qurba oo Rabbi loogu taqarubayo, midna wuxuu noqday wax cid kale loogu dhowaanayo, shirki buu markaa noqonayaa. Saasuu Qur-aankan wuxuu kaa tusiyey sida loo doonaya salaadaba Ilahay in loo keli yeelo, in gowracana uu cibaado yahay oo Rabbi loo keli yeelo oo Rabbi lagu caabudo in la doonayo.